Siin salaame, mahad Ilaahay iskule, siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab an jarna, xilkaani ku tanasuli raallon ku ahay. Madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka oo xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegina, sida war saxaafeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yidhi waliba jeela inay si fayl la shaqeeyaan. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar, wali in rajeeyay shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyana doorasho guuleysata ee ummadana ka guuleysadaan, hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka sii doona islamada kelma ku era, kabacda madaxweynahana hiri doona biidnillahi alkariim.
Baarlamaanka iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kaalinta muhiimka ah oo uu u baahan yahay wasiir dowluhu inuu ku biiriyo habsami u socodka howlaha hadda taagan, marxaladda hadda oo la taagaya. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclaha inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweyne, soo dhowow. Waa kula shaqaynaynaa dowladda federaalka haddaan nahay, wasaaraddu si gaar ahay mas-uuliyaddeedana u leedahay, kaagana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horeeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Laakiin madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Wixii aad qabato howlna ammaan baad ku mudan tahay, waana kaaga mahad celinayna, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib, oo waajibkaaga aada gudatay. Annaguna Ilaahay waxaad nooga baridaa intaan hadeertaan xilkaasaan kaala wareegnay, inta ka dhiman meeshii in aan loogu talagalay inaan gaarsiino ummadda reer Koonfur Galbeed. Mas-uul iyo shacabba waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, gacan nagu siiyaan sidii aan u gaari lahayn hadafkeena. Arrinta ugu muhiimsan shacabku oo aan kala dardaarmaya, sida ku jirtay madaxweynaha khudbadii hadalkiisana, in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in hawl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisaan iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay, sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leeyahay madaxweyne. Asalaamu calaykum.